War degdega: ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen marba marka ka dambeysa waa ay sii awoodeysanayaan, ayagoona ay qarka u saaran yihiinba inay la wareegaan magaalada Baydhabo, oo dowladda Soomaaliya ay dhankeeda marba marka ka dambeeya ay kumanaan kun oo ciidamaha halkaasi ay ku daldalayso. Magaalada Baydhabo maalmaha soo socda waxaa laga cabsi qabaa inuu dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidamada dowladdu oo kumanaan kun oo askari halkaasi geysay inuu isku dhex xoogan oo dhex maro. Maanta ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ee ku sugan gobolka Bay waxaa gaaray kumanaan kun oo ciidamaha, kuwaasi oo la sheegay inay kasoo baxeen degmada Qansax Dheere, waana kuwan ayagoo halkaasi si diiran ay ugu soo dhaweeyeen ciidankii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen.
Ciidan shay oo onkooy in halgankan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed la haka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyan ha dhawaayaan. Eed eed anka mahadsanyiin maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu. Eed ee han dhawaayaan, gacmo furan ha ka dhawaayaan. Taliya adi ciidankaab ha ka dhawaada hooli lisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed.
Waxa ay sheegeen ciidamadan inay diyaar u yihiin inay xoreeyaan magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in ciidamadan iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay inay yihiin kooxda ururka Al-Shabaab, Cabdicasiis ciidankiisuna ay ciidamada Al-Shabaab ay taabacsan yihiin, ay dhowaan dagaal ka dhacay duleedka Baydhabo lagu dilay laba sargaal oo muhiim ahaa. Sidoo kalena waxa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in halkaasi duqeymo ay ka fulisay. Haddana marba marka ka dambeysa halkaasi waxaa gaaraya ciidamo xoogan oo ku biiraya ciidamadii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaasi hab maleeshiya beeleed iskugu abaabulaya magaalada Baydhabo. Cabsi xoogan ayaana laga muujinaya in dagaal xoogan oo ka dhaco magaalada Baydhabo. Soo dhawaada saaxiibayaal daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Baydhabo, ciidamo xoog leh oo dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku dadgureynayso iyo sidoo kale ciidamo kale oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan oo halkaasi ayagana isku abaabulaya iyo sidoo kale dhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan ayaana ku daawo doontaan xogtaasi oo faahfaahsan, halka ay ku sugan yihiin ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo qorshaha weyn oo ay damacsan yihiin. Muuqaalka qaybtiisa dambe ayaad ku daawo doontaan. Haddii aynu u guda galno channelka, subscribe marka hore intaana muuqaalka bilaabin, follow dhawo muuqaalka si ay kusoo gaaraan wararkii warbixinada xigay halkan aynu kusoo daabacno. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa jirtay baqdi xoogan iyo cabsi laga qabo in isku dhac xoogan oo hubaysan oo ka dhaco deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada Baydhabo. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidankii taabacsanaa ee gaarka ahaa ee daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed horey loo oran jiray, marba marka ka dambeysa waxaa gaaraya ciidamo xoogan oo hubaysan, kuwaasi oo hab maleeshiya beeleed u abaabulan, iskana kala imaanaya degmooyin kala duwan ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaana Bay iyo Bakool. Ciidamadan waxa ay ku biirayaan ciidanka howdka ku jira Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kuwaasi oo aanan xilaayo hadda si shaacsan loo ogeyn halka sida saxda ay ugu sugan yihiin, maadaama ay si weyn uga baqayaan duqeymaha ciidamada dowladda ay ka geysan karaan deegaanadaasi, maadaama ciidamadan si weyn loogu eedeeyey inay si dhow gacansaar ula leeyihiin ciidanka kooxda ururka Al-Shabaab oo ayagu halkaasi weerar ka geysta dhowaan, sidoo kalena weerarkaasi ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Cabsi xoogan ayaana ciidamadaasi dhankooda soo wajahaysa, iyadoona halkaasi ay gaareen maleeshiyaad kale oo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen taabacsan. Laftagareen oo dhowaan waraysi bixiyey waxa uu dhankiisa uu sheegay in ciidamadiisu guud ahaanba gobolka ay joogaan, sidoo kalena ay ku hareeraysan yihiin magaalada Baydhabo. Dowladda Soomaaliya ayaana marba marka ka dambeysa halkaasi waxay kusii daadgureynaysaa kumanaan kun oo ciidamaha oo la sheegay in ay diyaar u yihiin inay difaacaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ay ka hortagaan weerar kasta oo kaga yimaada ciidamada ay sheegeen inay isbahaysanayaan ee kooxda ururka Al-Shabaab iyo ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay sheegtay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ciidamadiisu ay gacansaar ay la leeyihiin kooxda ururka Al-Shabaab. Cabsi xoogan ayaa laga cabsi qabaa ciidamadana, waxaa cabsi weyn laga muujinaya in dhowaan ay weerari karaan ama ay weerar qaadi karaan ay ku weerarayaan magaalada Baydhabo oo xilligan si weyn ula ciirciiraysa kumanaan kun oo ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Lafta Gareen oo ka baxay magaalada Baydhabo ayaana ilaa iyo hadda ka quusan madaxtinimada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, isagoona mar walba ku celceliya in ay ciidamadiisu ku sugan yihiin gobolka Bay, sidoo kalena si sharci daraa dowladda Soomaaliya ay uga riday xukunkii deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Gocosho weyn ayaana ka muuqanaysa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo u muuqanaya inuu mar kale tijaabin doono awood military oo uu ku qaadayo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya.
Way geekantaneswokoyna in hadhawaayna taliye Ibraahim Cali Shaahi oo booliiska gaarka dowladda Koonfur Galbeed onroogi degmada Qansaxdheere ciidan shehi oo onkooy ini halgenkan laku xoreeyaw Koonfur Galbeed lahaka duuli haka duuleen salbilaar iyo afbalaar si lanku dul qaada shacabka reer Koonfur Galbeed dulligan qobsadi iyo onkooyana hadhawaayana eed eed anka mahadsanyiin. Maylaraa xililan baahanaayu taliyaha wal una ku filaaniyu eed ee han dhawaayan gacmo furan ha ka dhawaayan taliya adi ciidankaab ha ka dhawaada hooli dhisiin egmiday hayti difaaca reer Koonfur Galbeed ha ka dhawaada.
Wal kasta oonanay tilmaamo ama wal kasta oo la sheego ama wal kasta oo propaganda ee la fidiyoon walilana propagandana walma noo dhibaas, been isin sheegtana walma noo dhibaas. Dowladda Koonfur Galbeedna Ilaahay idin sheeg sidii injaraas lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed, taliyayaasha iyo taliyaha geeka ninkooy iyo ciidin shay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hiraab eedan qurux badan oo eedan faylow, taliyaha ciidanka booliiska gaarka degmada Qasadheera iyo ciidin shay inyo geeka halgankii ku socday deegaanada Baydhabo hareerasha ninkooyan iyo oo dhul dheer ha ku baxeen, waana iyo un dul qaadada waayeen xaaladda hadda dowladdiitiyo ka sugunta iyo sida Salbalaartu deegaanadan hanka duuli. Walisan lana horta hadhawaada, walisan lana eeda ang mahadsantiin waajibka isin horey indhaar hateen oo haaya in isin difacdaan shacabka reer Koonfur Galbeed meel kasta iyo rogaan qeyb kumid ah yaw kan wali fadeey in ana horeyna anka mahadnagnay degmooyin fara badan horeyna kooyan oo kumadata degmada Waajid, Buur Hakaba, tagna degmadii saddexaad Qasadheerow, degmooyin kalena ha dareeran. Ilaahay idin sheegay maalmaha taa socda kooyi doonaan. Lan kasta oo Digil Mirifle eh oo reer Koonfur Galbeed eh oo deegaanadan walaa hata la kasoo biyay Salbalaarso kasoo biyahayto ku dhiidhiyana ilbaabkan furin yahay hadhawaayan Ilaahay idin sheeg. Walina lanaa difaaca dadkii i deegaankii i diintin lan kasta waajiba ku saaran, waana lan hata gaaran lenama le. Ciidanka biliiska gaarka ena waajibaadka iyo waaban dhaarradeen inyo ka dhamadaan, inyo ka dhaawacmaan, inyo waajibaadkaas qaadadaan walaa iyo hore indhaarradeen. Marka wali ku filaanaya Ilaahay idin sheeg sidanka dhaqsiya badan in magaaladii amnishay iyo kala dambeyntii iyo dowladnimadii nagaanga rajeeyaan. Awaamiirtaasna hore lansii langaare oo hadda geeka bartilmaameed dadan eh ama langaare oo geeka la haysado sigaare lan haysado ma jaro. Dadka nidaamka haka duuli oo dowladnimada haka duuli markii laku reebo dadka kale reer Koonfur Galbeedo, dadkii unan shaqeeyaniyo, dadka una intaasoo sana han adeeganiyo, haddana wali diyaaran anaa in adeegno deegaanadiina nabadiye iyo horumarkii ku socday iyo shaqadii ku socotay faylahayti oo dadka lanka adeegaya sidii lahanka naga doona intii una geesiyaashan oo kala haysano. Eedaan mahadsantiin taliya adiga ciidanka marlamaad mar saddexaad. Wali kuma hadnagaana dadka kale horeyn kooy dadka jidka ka jaro oo kooyaw ilaa Shabeellada Hoose noola hadalahayo ha dareeron wali lanayoon ha dhawaada. Deegaanka wal isla leeyay, dalka wal isla leeyay, dowladnimada wal isla leeyay, shakhsi gaare male. Ilaahay idin sheeg wali rajeynaya in codowga lagu dulqaado.